Maamulka gobolka Banaadir ayaa magaalada Muqdisho ka daafuray qorshaha fayadhowrka caafimaadka dowladda hoose ee Xamar, badqabka dadka u adeega bulshada iyo bixinta buugaagta caafimaadka. Furitaanka daafurka ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka cadaaladda xukuumadda iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir ayaana qorshahan ugu gol lahaa sidii loo tayeyn lahaa fayadhowrka iyo caafimaadka bulshada gobolka Banaadir. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadashay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Marwo Basma Caamir Shakeeti, iyadoona ka warbixisay daafurka barnaamijkani.
Sidaad ogtihiinba, dowladda hoose waxay ka shaqeysaa magaalada Muqdisho dhammaan 17da degme ee gobolka Banaadir iyo saddexda deegaan oo u baahan bulshada ku nool lagu qiyaasay 3 milyan iyo ka badan inay helaan adeega fayadhowrka caafimaadka oo si nadiif ah ee u gaarto, laga fikiro badqabkooda iyo caafimaadkooda bulshada ku nool magaaladan. Annaga mas-uuliyad gaar naga saaran.
Xildhibaan Professor Dufle ayaa dhankiisa sheegay in daafurka barnaamijkan fayadhowrka uu muhiim u yahay bulshadeena Soomaaliyeed.
Horta waxaan rabaa inaan u hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo iyo bogaadin gobolka Banaadir, dowladda hoose magaalada Muqdisho. Runtii waxaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo tan iyo waqtigii hadda waayihii sanadii u dambeeyey, gaar ahaan weliba intii hadda uu muxuu ahayto majaraha u qabtay guddoomiyaha gobolka, oo ah arrinta fayadhowrka caafimaadka iyo muxuu ahayto controlkiisa muxuu ahayto magaalada Muqdisho, oo ah arrin aad iyo aad muhiim u ah oo yani ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada 3 milyan iyo barka ah, si gaar ay u taabanayso daryeelkooda dhanka caafimaadka iyo dhanka fayadhowrka.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa si toos ah u daafuray barnaamijkan fayadhowrka, waxa uuna sheegay in ay sii wadi doonaan dadaalada barnaamijyada waxtarka u leh bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan rajayneynaa marka hawshaan ay noo bilaabato in isbeddel xagga caafimaadka uu noo yimaado biidni illaahi alkariim. Waxaad ogtihiin COVID-19 waa wax hadda noogu dambeeyey ama weli raad nagu sii ee nahaaya. COVID-19 cudur ka dhashay bulshadeenna ma ah ee waa cudur la keenay. Marka waxyaabaha la rabo in adeegaanu uu qabto waxaa ka mid ah qofka imaanaya oo dalka in baaritaan lagu sameeyo, qofka dhoofayana baaritaan lagu sameeyo, si ayan u fududaan qof bukaaho inuu inta yimaado bulshadeenna si fudud oo u qaadsiiyo.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur, ayaa soo xiray munaasabadda daafurka barnaamijka fayadhowrka.
Waxaan dhiirigelinaynaa cid walbo ama ganacsado walbo oo dalkan wax kusoo kordhinayo, asaga oo dowladnimada iyo adeega bulshada wax ku kabaayo. Sidaa la socotaan, dalka waxaa ka jiro waxyaabo tiro badan oo caafimaadku dhibaato ku ah, ha noqoto sida ragga horteyda ka hadlay ka dhawaajiyeen, cunnada dhacday oo dalka la keeno, daawooyin dhacay oo dalka la keeno, qof aanan u qalmin inuu noqdo dhakhtar oo dalka ka howlgala, iyo waxyaabo tiro badan oon halkan kusoo koobi karin oo ay tahay in laga hortago oo si wada jira loola diriro. Sida keliya lagula diriri karana waa inaan system u leenahay, system inaan yeelano.
Xamdi Mataan, Hirshabelle TV, Jowhar.